Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janaaladeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana subaxnimo Isniin ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka Agosto sanadka 2021. Saakii oo Isniin aan saaxiibyaal idaacadeena subaxnimo qodobada ugu waaweynna waxaa qeyb ka noqon doona doorashadii gobolada waqooyi ee lagu madalsanaa in maanta ay bilaabato oo dib u dhacday, iyo Villa Soomaaliya oo soo faragelisay. Madaxweyne Farmaajo oo la sheegay inuu afduubtay 8 ka mid a odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda beelaha waqooyi, kuwaas oo la sheegay in xalay la geeyay madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba waa maxay carqaladeynta cusub ee Farmaajohu ku sameeyey doorashada gobolada waqooyi? Maanta se khudbad jeedinta ayay ahayd, dib ayaa se loo dhigay. Guddiga doorashooyinkan waxay sheegeen in doorashada guud ahaanba dib u dhigeen kadib faragelinta Villa Soomaaliya. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xog xasaasi ku saabsan sababta Farmaajo usoo farageliyay doorashada gobolada waqooyi iyo macluumaadyo ku saabsan. Ergey gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsan Ambasador James Swan waxa uu ka digay halis kusoo socota Soomaaliya oona ka dhalan karta khilaafka Farmaajo Roble. Haddaba waa maxay halista uu ka digayo James Swan? Maxaase ka jiraan James oo Sacad u sheegay in cunuqabateyn lagu soo rogi doono Farmaajo? Xogo ku saabsan arrintan ayaa qeybka. Galmudug waxay war ka soo saartay duulaanka Ahlu Sunna ay kusoo food leh kuna soo wajahaan qeybo kamid ah deegaanada Galmudug, gaaraan Dhuuso Mareeb. Haddaba maxay ka yiraahdeen maamulka duulaankan, sidees iskaga caabin doonaan? Waxaa kaloo idiin soo gudbin doona guddi warbixin u gudbiyey ra-iisul wasaare Roble oo hadda xaalad halisa ku jira. Waa kay guddigan warbixinta u gudbiyey ra-iisul wasaaraha. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa Fahad Yaasiin oo xalay kulan waqti dheer qaatan la yeeshay madaxweyne Qoorqoor. Qoorqoor iyo Fahad Yaasiin maxay ka wada hadleen, maxaase natiijaha soo baxay? Xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Wasiir Jamaal, wasiirka qorsheynta oo shalay ilaaladiisii laga reebay, waqti badanna lagu xanibay duleedka Garoobe, ugu dambeyn waa loo fasaxay magaalada inuu galo isagoo bilaa ciidamo la-aan ah. Haddaba wasiir Jamaal oo dhacdadii ciidamada Puntland ay ku sameeyeen oo uu ka hadlay, faahfaahin ayuu ka bixiyey, waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiima ayaan idaacadeena subaxnimo aan kusoo qaadan doonaa oo qeybka Farmaajo oo cadaadiskii ugu weynaa wajahaya. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janalkeena oo subscribe noo dhig, gambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ah ee idaacadeena subaxnimo. Waagaaga waxaase ku bilaabi doonaa dhacdooyinka siyaasadda wixii xalay ka dhacay Soomaaliya ayaan ku bilaabi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey. Doorashada gobolada waqooyi aan ku bilaabo. Sida jadwalka caadiga ahaaba, doorashada gobolada waqooyi oo hore isla jaangooyeen ra-iisul wasaare Roble, Mahdi Guuleedi, Cabdi Xaashi, waxa uu jadwalku dhigayay in maanto Isniina ay bilaabato khudbajeedinta musharaxiinta aqalka sare u tartamaya, halka Talaadada, Arbacada ilaa iyo Khamiista ay dhici lahayd doorashada senatarada aqalka sare, taasoo ka dhigan in maalintiiba la dooran lahaa celcelis ahaan 3 senatar si ay usoo idlaato 11-ka senatar. Laakiin Farmaajo ayaa xala la sheegay dhexda u galay odayaasha dhaqanka ee ergooyinka soo dooran lahaa. Somaliland inta badan waxaa hadda soo doorta odayaal dhaqan iyo ergo kasoo jeeda gobolada waqooyi, maadaama ayagu xildhibaanadooda ay joogaan Hargeysa, Hargeysana aysan tegi karin. Sida ila wareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya uu inoo xaqiijiyey janaalka Sirta Wararka, madaxweyne Farmaajo ayaa xalay u yeeray 8 ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ergada ee soo dooranaya senatarada aqalka sare ee gobolada waqooyi, kuwaasoo Farmaajo loo geeyey madaxtooyada, halkaasoo Farmaajo kula shiray. Ila wareedyo ka tirsan madaxtooyada ayaa inoo sheegeen 8 oday dhaqameed ee madaxtooyada la geeyey ay kamid ahaayeen kuwada ugu miisaanka badan ama kuwada ugu saameynta badnaa xubnaha gobolada waqooyi ee halkaasi lagu xareeyey tendhada Afisyooni. Wuxuuna qorshuu ahaa in maanta waa maalinta Talaadada ay doortaan xildhibaanada aqalka sare, hase yeeshee maanta Isniina ay dhegeystaan khudbadaha musharaxiinta ay jeedinayaan. Dhammaanba odayaasha lagu xareeyay tendhada Afisyooni ayaa la sheegay in Farmaajuhu kasoo saaray oo 8 ka mid ahna uu geeyay madaxtooyada Soomaaliya. Ergooyinka doorashada ka qaybgalaya ayaa maanta shalay la xareeyey, balse tallaabadan oo xalay Farmaajo u qaad ayaa loo arkaa mid durba carqaladeyn cusub ku noqon karta doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka senatarada aqalka sare ee Somaliland ayaa waxaa lagu shaaciyey in dib u dhac uu ku yimid xubnaha doorashada aqalka sare lagu madalsanaa in beri musharaxiintu waa in maanta Isniina musharaxiintu ay jeediyeen khudbadahooda, halka maalinta xigta ee 28-ka bisha.
Oo Talaadada ku beeganna ay doorashada ka bilaaban lahayd tendhada Afisyooni. Markii laga soo tago guddiga oo musharaxiinta ku wargeliyey in dib u dhac uu ku yimid jadwalka maanta oo ah hadaljeedinta loo badalsanaa, haddana guddiga waqti kale maysan cayimin, oo waxaana qoraalkooda ku sheegay in dib laga soo sheegi doono goorta ay bilaabo doonto hadaljeedinta musharaxiinta. Waxaan ku wargelinaynaa dhammaanba musharaxiinta isdiiwaangeliyey tartanka doorashada aqalka sare ee Somaliland inuu dib u dhac ku yimid hadaljeedintii maanta ay jeedin lahayn musharaxiinta. Dib ayaan idkaga soo sheegi doonaa waqtiga, ayaa lagu yiri qoraalka. Tani ayaana la sheegay in shaki weli abuurayso, maadaama waqti aan lagu cayimin oo aan la dhihin 8-da ama 20-ka bisha ayaan dib kasoo sheegi doonaa. Dadka xogogaalkase waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo xalay 8 ka mid ah odayaasha dhaqanka kuwooda ugu miisaanka weyn oo madaxtooyada geeyeen, lala sheegay odayaasha dhaqanka in la siiyey dhaqaale aada u xoogan, taasoo lagala hadlaya isbeddel ku yimaada doorashada iyo weliba jadwalka. Waxaana odayaasha dhaqanka qaarkood ahaa kuwa ugu miisaanka culus ee doorashada gobolada waqooyi, waxaana la sheegay in odaygiiba la siiyey lacag gaaraysa ilaa iyo 10,000 ilaa iyo 25,000 oo dollarka Mareykanka. Lacagahan ayaa la sheegay in Fahad iyo Farmaajoba ay bixiyeen. Waxaase laga hadlaya doorashada shakhsiyaadka Villa Soomaaliya ay wadato ee la rabo inay kasoo baxaan doorashada 11-ka senatar ee ka imaanaya gobolada waqooyi. Villa Soomaaliya ayaa ku guuldareystay in senataro ay ka hesho doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Sidaa darteedna hadda ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya ay ku indha adeegayso sidii ay xubno fiican oo firfircoon ugu heli leeday doorashada gobolada waqooyi. Wixii soo kordhaho waan eegi doonaa. Dhanka kalese, Fahad Yaasiin ayaa xalay kulan xasaasi ah waqti badanna qaata la yeeshay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay ku qaabilay hoyga uu ka degan yahay nawaaxiga garoonka diyaaradaha taliyihii hore hay-adda NISA iyo xubno la socday uu ku jiro wasiir dowlaha gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere iyo wasiirka boostada ee Galmudug Aadan Qoryoole, oo lagu tilmaamo shakhsiyaadka aadka ugu dhowdhow ee kulamada gorgortanka siyaasadeedna hadda wada. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimaha weli ka taagan khilaafka, iyadoo xilligan loo arko madaxweyne Qoorqoor inuu yahay gabaadka saaxiibka ugu weyn ee Villa Soomaaliya tan iyo markii uu bilowday khilaafka Farmaajo Rooble. Qoorqoor waxaa loo arkaa ninka ugu weyn ee Farmaajo wakhtigan uu ku tashanayo, maadaama xigto hoose ay yihiin ra-iisul wasaare Roble, laakiin asagii Roble aysan weli siyaasad ahaan isqaadan oo ay isdiidan yihiin. Waa markii labaad Fahad Yaasiin banaanka usoo baxo madaxtooyada tan iyo markii dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho toddobaadkii hore, waxaana weli amnigiisa sugaya ciidanka waran ee NISA, taasoo ka dhigan in weli saameyn uu ku dhex leeyahay hay-adda nabad sugidda oo aan faraha uusan kala bixin, iyada oo maantase xilkii la wareegay la taliyaha amniga qaranka. Wax badan lagama oga Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waxyaabaha sida gaarka ay kaga wada hadleen shirkooda, laakiin ila xogagaal ayaa inoo xaqiijiyey in Fahad Yaasiin uu wada dhaqdhaqaaqyo xoog leh uu rabo in lagu go'doomiyo ra-iisul wasaare Roble. Go'doonka la gelinaya Roble ayaa la sheegay in Fahad oo u marayo wado walba oo ra-iisul wasaaraha go'doon lagu geliyo. Tan ayaana la sheegay in Qoorqoor ay ka mid tahay waxyaabaha sida qaaska lagala hadlay. Qoorqoor waa inay xigto hoose yihiin ra-iisul wasaare Roble, waxaase la sheegaa inuu si weyn iskaga ilaaliyo ra-iisul wasaaraha oo aysan ilaa hadda siyaasad ahaan aysan isku fiicneen. Guddi warbixin u gudbiyey ra-iisul wasaare Roble oo lasoo sheegayo in hadda ay wajahayaan xaalado crisis ah. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka, wuxuuna ka dhageystay warbixin ku saabsan qabsoomidda doorashada dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaana guddigan kula dardaarmay dardargelinta doorashada iyo kaalinta ay ka qaadan karaan habsami socodka doorashada, sida lagu shaaciyey war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Guddigan ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu kaga warbixiyey howlaha u qabsamay, oo guddiga ayaa warbixin siiyey ra-iisul wasaaruhu howlaha u qabsamay tan iyo ilaa iyo hadda iyo weliba go-aanada howshooda loo xil saaray, siday u guteen habraaca guddiyada iyo xal u helista cabashooyinka soo ifbaxay ee doorashooyinkii dhacay, ayaa lagu yiri qoraalka xafiiska kasoo baxay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa guddiga kula dardaarmay waajibaadka saaran xalinta khilaafaadka ku saabsan doorashada iyo inay gutaan si hufan oo cadaalad ay ku dheehan tahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa adkeeyey muhiimadda ay guddigan ugu fadhiyo hufnaanta hanaanka hufnaanta doorashada, maadaama ayagu ay yihiin kuwa kala saari lahaa Wax walba oo khilaafkan uu ka dhasho doorashada, bulshadana ugu fadhiyaan inay cadaalad u wada sameeyaan, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Guddigan oo kaalintiisu ay tahay inuu xaliyo khilaafaadka ka dhasha doorashada ka socta dalka ayaa waxaa la sheegay in ay la kulmeen caqabado waaweyn oo doorashooyinka qaar ay ka dhaceen magaalooyinka Kismaayo, Baydhabo, Garowe, Dhuusamareeb iyo Jowhar. Lama shaacinsa caqabadaha ay la kulmeen, waxaase la sheegay in caqabadaha ay si toosa ula wadaageen ra-iisul wasaare Roble. 28-kii bishan waxaa tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho qorsho inay ka bilaabto doorashada aqalka sare Somaliland, taasoo guddiga xalinta khilaafaadka u yimaadeen inay arkaan wixii cabasho ama falcelina ka timaada 11-ka kursi ee gobolada waqooyi, inkastoo doorashadaasi qudheedu ay dib loo dhigay. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, waxa uu ka digay halis kusoo foodleh Soomaaliya oo ka dhashay khilaafka Farmaajo Roble. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo magaalada Garowe kula hadlayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa sheegay in wakiilada beesha caalamka oo walaac xoog leh ay ka qabaan khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Roble. James Swan ayaa sheegay in beesha caalamka ay rumaysan tahay in khilaafka madaxda Soomaalida oo halis ku yahay hanaanka doorashooyinka dalka. Waxaan kala hadlay Saciid Cabdilaahi Deni dadejinta wejiga xiga ee doorashada oo ah doorashada golaha shacabka. Waxaan la wadaagnay walaaca beesha caalamka ay ka qabto halista khilaafka taagan ee u dhexeeya madaxda qaranka ee Soomaaliya, kaasoo isku rogin kara hanaan kale oo ka duwan, ayuu yiri James Swan shirkiisa jaraa'id. Waxa uu sheegay in wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ay isku raaceen madaxda Soomaalida sidii ay u wada hadli lahaayeen looguna wada shaqeyn lahaa dhismaha midnimada qaranka iyo ku guuleysiga hadafyada ugu waaweyn ee hadda Soomaaliya. Waxaan dhammaanteenaba ku boorinaynaa inaan hore u soconno si aan ugu dhabeyno ballanqaadyadiini ahaa inaan qabanno doorasho qaran oo la isku halleyn karo. Kulankan waqti badan ayuu qaatay si loo fuliyo heshiiskii 27-kii May, ayuu yiri James Swan. Hadalka James Swan ayaa imaanaya iyadoo uu burbureen wadahadaladii u socday Farmaajo Roble oo ay dhexdhexaadinayeen gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wadahadalada ayaa burburka kadib madaxweyne Farmaajo wuxuu ku adkeystay in taliyaha NISA iyo wasiirka amnigaba laga dhigo rag isaga daacad u ah, islamarkaana xilalka laga qaado Bashiir Goobe iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur. Tallaabadaas uu diiday Farmaajo. Farmaajo ayaa sidoo kale doonaya in aan la baarin kiiska Ikraan Tahliil oo dilkeeda lagu tuumayo agaasinka hay-adda NISA. Laakiin Ambasador James Swan ayaa si cad u sheegay sii socoshada khilaafkan inay ka dhalan karto cunuqabateyn dhaqaale iyo mid xayraadba lagu soo rogo madaxda Soomaalida haddii isbedela ay sameyn waayeen. Waana mar kale iyo fariin kaloo hanjabaada oo u muuqato inay ka imaaneyso wakiilada beesha caalamka. Ugu dambeynna saaxiib yaal, Galmudug ayaa war ka soo saartay duulaanka la sheegay in Ahlu Sunna ay kusoo food leedahay gobolada Mudug iyo Galgaduud. Maamulka Galmudug ayaa markii ugu horeysay war ka soo saaray ururka Ahlu Sunna iyo walaaca ay ka qabaan ku saabsan duulaankooda ay dib usoo nooleynta ururka Ahlu Sunna ee inay la wareegaan magaalooyinka Dhuusumareeb iyo Guriceel oo ah meelihii markii hore ay ku xooganayeen. Wasiirka warfaafinta ee Galmudug Axmed Shirigle waa Axmed Shire Falagle oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaysan jirin wax walwal ah oo maamulka Galmudug uu ka qabo duulaan kaga yimaada dhanka Ahlu Sunna. Maamulkiina dhibaato uma arko Ahlu Sunna inay dib usoo noqdaan deegaanadooda kana deegaanadooda ee laga saaray, taasoo qayb ka ah dabacsanaanta uu muujinaya dowlad goboleedka Galmudug ururka Ahlu Sunna. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jirin saraakiil Ahlu Sunna ka tirsan oo ku sugan Galgaduud kuna howlayihiin in ay xiriir waa in ay duulaan kusoo qaadaan magaalada Dhuusamareeb. Waxaan xiriir la yeeshay siyaasiga caanka ah, siyaasiyiinta caanka ah ee ku jira Ahlu Sunna, mana jiraan abaabul ciidan oo ay dhankooda ay wadaan, ayuu yiri wasiirka. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli ay soo baxayeen warar la xiriira in Ahlu Sunna ay ku hulan tahay ururinta hub iyo ciidamo gaara iyadoo ay leedahay oo ay rabto in mar kale ay kusoo ceshito cududooda iyo awoodda ay ku leedahay gobolka Galgaduud. Ahlu Sunna ayaa dhowaan maamulka Galmudug ku eedeysay inay ka gaabiyaan duulaanka Al-Shabaab, iyagoo kal hore ka xoreeyay deegaano badan oo Al-Shabaab u suurtageli weyday inay yimaadaan.
Ahlu Sunna ayaa la sheegay in dhaqdhaqaaq xoog leh ay ka wadaan deegaanka Huurshe ee gobolkaasi Mudug dhaca, waxaana la sheegay in halkaasi kadib la sheegay Ahlu Sunna in ciidamo ay usoo direen deegaanka Ceeldheere oo 35 kilomitir koonfur kaga beegan magaalada Dhuusamareeb. Dhaqdhaqaaqa Ahlu Sunna ayaa aada u xoogan, waxaase maamulka Galmudug ay iska baryeeleen in hadda cabsi weynaysan ka qabin soo laba kacleynta kooxda Ahlu Sunna. Warbixintiina ugu dambeysana, wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya Wasiir Jamaal ayaa ka hadlay xanibaada iyo weliba hubka dhigista lagu sameeyey magaalada Garowe oo shalay lagu xanibay magaalada banaankeeda. Wasiir Jamaal ayaa sheegay in tallaabadan uu arko mid lagu carqaladeynayo hanaanka geedi socodka doorashooyinka, isagoo sheegay in wasiirka qorsheynta uu hadda isaga uu yahay Soomaaliya horan xilkan usoo qabtay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, sidaa darteedna Siciid Cabdilaahi Deni uusan asaga go-doomin karin, hubna ka dhigi karin, sida uu yidhi. Waa kan Wasiir Jamaal ayaan muuqaalkiisa ama shirkiisa jaraa'id idinkugu soo gabagabeynaynaa idaacadeeni subaxnimo ee saaki.
Kow, su-aasha lagu soo celceliyey waa raaligelin laga bixiyey waxyaalihii halka dhacay. Horta waa mahadsantihiin, laakiin anugu idinka waxba idima haysto. Anugu reer shacabka reer Garowe iyo reer Nugaal midna waxba ma haysto. Ma imaadeen caawa halkan haddii wax jiri lahayn loo taakun iyo samaada. Arrinta Qatar iyo Turki, Qatar aan ku bilaabo. Qatar waxay keentay waddanka 100 goor baana la weydiiyey, gobollada qaar baa gelisaan baa lacagta. Horta Qatar waxay keentay oo aan anaa seexay, actually anaaba seexay, 200 milyan baa 200 milyan, labada boqol milyan, 120 milyan waxay ahayd infrastructure, waxyaalaha kaabayaasha waddooyin bay ahayd, iyo inta kaloo ahayd wasaarado ay ka mid tahay wasaaradda qorsheynta, ay ka mid tahay xarun weyn oo xarunta xisbiga ahaan jirtay federaalka oo ra-iisul wasaaraha loo dhisaayay, arrimo noocaas. Labada dowlad goboleed ee gobolka Banaadir ku xiga ayaa lacagtii la geliyey tii waddooyinka. Sababta loo geliyey markaan idin sharaxo, sababta loo geliyey waxay ahayd labada dowlad goboleed ma laha dekado iyo eerboodo ay ka dhexleen sida Puntland ama Somaliland ama Jubbaland oo kale ay ka dhexleen dowladdii hore ee Soomaaliya. Deked Boosaaso, Berbera, Kismaayo ma laha, eerbood caalamiyana ma laha. Waa laba gobol oo wax soo saar badan leh, labada Shabeelle gaar ahaan wax soo saarkooda iyo meel kasta wax ku dhoofinaya waxaa dekad ugu dhow dekedda magaalada Muqdisho. Haddii khudaar laga soo qaado Afgooye ama dhinacan Jowhari laga keeno, waddada haddaa aragteen, ciddii aragtay baa aragtay, waddada mooska waa aragteen suu calaamadaha iyo nabarada ku yaal, waxba lama keeni karo. Reer Puntland waxaa loo baahay marka inay dib u fiiriyaan maxaa Puntland marka la yidhaha awood qaybsiga ama kheyraad qaybsiga Puntland sheerkay hadda hesho maxaa sabab u ah. Horta number 2 way waddanka marka Soomaaliya laga yimaado, gobolladan ka hadlaya waa number 2, muddana waa ahayd. Saad la socotaan, 2014-kii waddanka waxaa laga qabtay qiyaas tirakoob PES waxa loo yaqaan. 2014-kii wasaaradda qorsheyntaa qabatay, wasiir waxaa ka ah Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaa keliya qabtay way oo soo wadaa Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ahaa wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya 2014-kii, isaga ayaana ku saxeexan maanta, waad ka heli kartaan wasaaradda qorsheynta, isagaa ku saxeexan oo saxeexay qoondada maanta Puntland ka caawinayso iyo waxay tabanayso. Nasiib wanaag waa jooga. Su-aasha 100 goor baan codsaday in la weydiiyo. Saan sheegay, waddada Xarfo iyo Jalam waa tii la dhagax dhibaa soo dhammaatay. Mashruucaas EU-du ahaa, Jarmalka lacagta lahaa, EU-da loo dhiibay, EU-da waxay u dhiibtay hay'adda UNOPS, UNOPS na contract bixisay. October 17, October 4, 2017 baan soo seexay soo celintiisa Germany. Qaybta kale ee Hobyo, Gaalkacayo iyo dhulka kale dayacatirka, African Development Bank bangiga la yidhaahdo iyo Midowga Yurub ayaa headquarter level Abidjan iyo Brussels isku haysta fulinta mashaariicda Afrika oo dhan. Marka mashaariicdaasi qaybtaasi taas waxay dhamaanta isla fahmayaan. Marka wax innaga ay Soomaaliya shaqo kule maaha. Marka taana taa u qaado. Gabadha u mahadnaqaya, nabad nolol aadan ku mahadnaqaya taageerayaasha. Waa u baahneen caawa dhowr qof.